الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey fii makaani khayrin wa saacati khayrin in sha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wa as'alu llaha subxaanahu wa tacaala in uu ka dhigo mid alla dartii loola jeedo, lagana faa'iidaysto, saamiciintiisu ay ka faa'iidaystaan iyagoo ugu dhowaanaya Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Suurat Alfaatixa. Inta aynaan suuradda tafsiirkeeda bilaabin, wax yaroo ka muqadimo ah. Suuraddu waa suurad maki ah. Qur'aanka laba qaybood unbaa loo qaybiyaa badankiisa, inkastoo ay jiraan culimo kaloo si kale u qaybiyaana. Waa maki iyo madani. Marka iyadu waa suurad maki ah. Khilaaf baa ku jira oo qolyaha waxay leeyihiin waa madaniya, waa makiya. Qolyo kale waxay leeyihiin waa qaybna waa maki, qaybna waa madani. Sida uun loo badan yahay waxaa weeye waa suuraddu waa makiya. Aayaadkeedu waa 7, muttafaq baa lagu yahay. Khilaaf wuxuu ku jiraa toddobada aayadood waa kuwe. Way gaaban tahay suuraddu iyo suurad dheer maaha. Macaanaha ay gaaban tahay waxay kulansatay oo ku wada jira maqaasid alqur'aan. Qur'aanku intii uu sheegayey dhammaantood baa ku jira, aw macaaniya alqur'aan aan idhaana dhammaantood baa ku jira. Waxay wadataa usuul addiin, diinka asalkiisii oo caqiidadiia iyo furuucdiisiiba. Waxay taaban dhinaca caqiidada, cibaadadana way taaban, tashriicana way taaban, intaba way shamlisanaysaa. Fadliga ay suuraddu leedahay axaadiid fara badan iyo adilo badan baa ku soo aroortay ee suuradda fadligeeda. Xadiidu Imaamu Axmed warinayo, Ubay ibnu Kacabna uu ka warinayo, yani ana Ubay ibni Kacab radia allahu tacaala canhu qara'a cala anabiyi sal alla alay wasalam uma alqur'aan. Ubay ibnu Kacab baa wuxuu ku aqriyey nabiga suuraddan la yidhahdo Umulqur'aan oo Faatixada. Fa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha ay naftaydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, maa unzila fi altawraati walaa fi alinjiili walaa fi alzabuuri walaa fi alfurqaani mithluhaa. Suuraddan iyadoo kale Towraadna laguma soo dejinin, Injiilna laguma soo dejinin, Zabuurna laguma soo dejinin, Qur'aankan kariimka ee Furqaan la yidhahdana iyadoo kale kuma jirto. Hiya sabcu almathaani, waa toddobada la labeeyey. Waalqur'aan alcadiim, Qur'aankii weynaaya la sheegay weye, alladii uutiituhu, Qur'aan alcadiimka laysiiyey ayaa isagaa. Xadiidku markaa wuxuu ishaarayaa oo laga qaadanayaa suuraddu qiimaha ay leedahay iyo martabada ay joogto. Aayad kale oo Suurat Alxijri ku jirta, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, buu Alle subxaana wa tacaala suuraddaa lagu sheegay. Marka nabigu aayaddaasuu fasiraya, wuxuu lehay sabca almathaaniga la sheegaya Qur'aanka cadiimkii waa iyada. Xadiid kaleoo Saxiixulbukhaari ku jira, la ucallimannak, nin axad asaxaaba Abi Saciid Almucalla, Ibn Almucalla la yidhaahdo, ayaa wuxuu nabigu ku yidhi: la ucallimannaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aani. Waxaan ku barayaa suurad Qur'aanka ka mida, suuradaha ugu waaweyna ka mida. Acdamu suwari fi lqur'aani, waa suuradda suuradaha ugu weyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu, waa sabcu mathaaniga iyo Qur'aanka cadiimka ee la siiyey. Axaadiid kaloo fara badan baa ku soo aroortay suuradda ammaanteeda iyo qiimaha ay leedahay iyo martabadeeda. Waxaa ka mid ah axaadiistaas nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh xadiidu Cabdullahi bnu Cabaas ka warinayo oo uu leeyahay: bayna rasuulullaahi sala alla aley wasalam wa cindahu Jibriilu, nabigoo Jibriil la joogo, id samica naqiidan fawqahu, korkiisa wuxuu ka maqlay shanqadh, jiiq jiiq iyo waxa saas oo kale. Naqiid waxaa la yidhahdaa shanqadha gaadiidka raran ama gaadhiga raran ama muxuu ahaa awrka raran, shanqadha ka baxda. Naqiidan, shanqadh buu maqlay, fawqahu, ama albaabada marka la furayo shanqadha ay sameeyaan oo kale. Fa rafaca Jibriilu basarahu ila asamaa'i, Jibriil baa kor fiiriyey. Faqaala: haadaa baabun qad futixa min asamaa'i maa futixa qatu.
Waa albaab samada laga furay oo aan horay loo furin. Qaala fa nazala minhu malakun, waxaa ka soo baxay albaabkii malag. Fa ata nabiya sal alla alay wasalam, nabigu u yimid, malagii baa nabiga u yimid. Fa qaala abshir binuurayni qad uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qabluk. Waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo adiga lagu siiyey oo nabi kaa horreeyey la siinin. Maxay yihiin labadaa nuur? Faatixatu alkitaabi wa khawaatimu suurati albaqara. Waxaa weeye waa faatixada iyo khawaatimu suurati albaqara. Lam taqra' xarfan minhumaa ilaa uutiitahu, xaraf ka mida ma aqrisid ama aqrin maysid ilaa waa lagu siinayaa ajrigooda. Abi Hurayra ayaa wuxuu isaguna warinayaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu ka warinayaa inuu yidhi nabigu: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, lam yaqra' fiiha umma alqur'aani, uusan ku aqrinin faatixada, fahiya khidaajun, waa mid naaqisa salaadaasi. Halaathan, saddex jeer buu nabigu ku celiyo, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun yidhi. Markii u dambaysana khayru taamin yaa ku jirtay. Fa qiila liabi Hurayra, Abaa Hurayra waxaa lagu yidhi: innaa nakuunu khalfa alimaami, imaamka gadaashiisaan noqonaynaayo aan la joognaa, markaa maxaan samaynaa bay lamid haddaan imaamka la tukanin oo gadaashiisa taaganahay maxaan u samaynaa? Fa qaala wuxuu yidhi: iqra'haa fii nafsik, naftaada u aqri. Fa innii samictu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo le: qaala Allahu caza wajalla qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, salaaddaa waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga, nisfayni, laba qaybood baan ka dhigay. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu i weydiisto ayuu leeyahay. Fa idaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaahdo uu intaa aqriyo, qaala Allaahu xamadanii cabdii, alla wuxuu odhanayaa addoonkaygii baa igu xamdiyey. Fa idaa qaala maaliki yowmi iddiin, hadduu yidhaahdo uu intaa aqriyana, qaala Allaahu majadanii cabdii, addoonkayga waa isharfiyey. Fa idaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allaahu haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkayga inoo dhexaysaa inuu isna caabudo kaalmana i weydiisto. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Fa idaa qaala ihdina asiraata almustaqiim, qaala Allaahu haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Macnaa marka waxay ku tusinaysaa mansilada ay suuraddu joogto oo ay qur'aanka ka joogto ama muslimiinta mansilada ay u joogtay ku tusinaysaa. Maxaa jira salaadu xadiidka nabigu wuxuu kaga cabiray ama xadiidkan qudsiga waxaa lagaga cabiray iyadii baa salaad laga dhigay, sida meelo kale kusoo aroortay iyadoo salaad inta la sheego qur'aan loo jeeda iyo inta qur'aan la sheego in salaad loo jeeda, intaba qur'aanku way kusoo aroortay. Oo qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri, salaada waxaa loola jeedaa in salaada subax. Aayado kaleeto oo kusoo arooray iyagoo muxuu ahaa sheegaya salaad sheegaya qur'aanna loola jeedo waa jiraan. Marka hadda waxaa loola jeedaa iyadiibaa waxaa laga dhigay salaad, marka waa qiimaheeday tusinaysaa. Dhinaca kale salaadu waa sila bayna alcabdi wa rabbih, isku xidhkii wey. Marka haddii la yidhi salaadii isku xidhka alle iyo addoonka ahayd mid aan lagu aqrinin waa naaqisa, intaasaa waxay ugu filan tahay iyo adilada aynu sheegnay ee mansilada ay joogto suuratulfaatixa ay ka joogto qur-aanka ay ka joogto, macnaa inay suurad aad fadiilo u leh oo ay adilo badani kusoo aroortay fadiiladeeda inay tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin. Suurat alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa alle subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu amray ama faray calaa lisaani nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in lagu bilaabo ismigiisa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, abdow bismi illahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan wax ku bilaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Xamdi oo dhan siduu u dhan yahay Ilaahay baa leh. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Xamdigaas marka waxaa la yidhahdaa ay culimmadu yidhaahdeen wuxuu ka caamsan yahay shukriga wax badan. Maxaa jigara shukrigu wuxuu noqdaa muqaabila nicma, nicmo lagu siiyey muqaabilkeed buu ku yimaadaa. Laakiin xamdigu Waa ka wenyo adigoo aan markaas nicmo mutajadida oo markaa kuu timidi jirin yaa lagu xamdiyaa. Alxamdu marka waxaa laga cabiray jamiica alxamd, xamdi oo dhan Ilaahay isagaa iskale. Haddaad insaan kale inta wax ku siiyo ugu shukrinayso, shukrigaas Allah mudan subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira wuxuu ku siinaya isaguma lehee, alle xaggiisuu ka yimid. Marka huwa almunaasib in lagu xamdiyo. Waxay qadaraan culimadu quuluu alxamdu lilah, addoommadiiyo waxaad tidhaahdeen alxamdu lilah dhah, si ay munaasib ugu noqoto iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa le dhaha. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi waxaa la yidhahdaa waa mushtaq min atarbiya la yidhahdaayo, waa islaax shu'uuni alkhayr, qof kale arrimihiisa ood hagaajisaa yaa waxaa la yidhahdaa tarbiya la yidhahdaa, qof kale arrimihiisa ood hagaajiso. Alcaalamiin, caalamiin kelimadaasi waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa ismu jinsi laa waaxida lahu, ismu jins laa waaxida lahu weeyaan baa la yidhi, oo lafdigiisa ah sida rahti iyo waxaasuu la mid yahay. Marka wuxuu shamlisanayaa noolaha waxgaradka ah oo dhan, jinniga, insiga, malaa'igta, shayaadiinta, kulli waxaasoo dhan buu kulmisanaya. Makhluuqaadka dhammaantood buu Rabbi u yahay subxaanahu wa tacaala. Caalamiintaas markaa waxaa laga dhambashay baa la mushtaq min alcalam, min alcalaama, inuu calaamo Alle subxaanahu wa tacaala waaxida oo wax abuuray oo khaaliqii inuu jiray tusinayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Marka waa calaamo tusinaysa saanic xakiima oo waaxida oo qadiim oo baaqihi inuu jiray tusinayaan, sanaaco tusinaysa wey. Alraxmaani araxiim, Arraxmaani Allaha naxariista waasica aleh, caamka ah ee camimaysa makhluuqaadka dhammaantood, insigooda iyo jinnigooda, gaalkooda, muslimkooda, dhammaantood camimaysa, caaqilkooda iyo hayr caaqilkooda. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska alehe addoommadiisa mu'miniinta u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, sidoo ay aayadda kale leedahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid mu'miniinta u naxariista. Maaliki yowmi iddiin, Allaha maaliga oo ah maalinta jazaha, sidoo Alla subxaana wa tacaala aayado kaleeto ku leeyahayo liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Waa maalik, isaga ayaa mutasarifa maalinta xisaabta, cid kaleeto maaligii ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay maalikiin kala jiraan oo wax sheeg sheegtaan adduunyada marka la joogo, macnaa waxaa isagaa le, maxay waxaybaa le kadaa in la yidhahdaa laga yaabaa, laakiin maalintaa marka la joogo cid kaleeto oo wax mulkisa ma leh. Iyaaka adigaanu Ilaahayow nacbudu, markii aynu subxaana wa tacaala usoo sugnay inay mahadoo dhani isaga u sugan tahay oo uu rabbulcaalamiin yahay oo raxmaan yahay, raxiim yahay, yowmuljazaa midka maamulaya uu yahay, ayaa waxaa layna farayaa inaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Iyaaka adiga keliyaanu, nacbudu Ilaahayow caabudaynaa, cid kaloonu cibaado kula wadaajinaynaay ma jirto. Adigaa munaasibka in lagu caabudo, waana kugu khasisaynaa. Cid kaleetoon caabudayno oon u khushuucayno ama u khuduucayno, naftayada u dullaynaynaayo, Ilaahayow ma jirto. Wa iyaaka adigaanu nastaciinu, Ilaahayow kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaad adigu maalik tahay, caalamiinta dhan rabbigood tahay, raxmaan tahay, raxiim tahay, cid kaloonu kaalmo weydiisanayna male, adigaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa Ilaahayow na hanuuni alsiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Ihdinaa Ilaahayow nagu hanuuni alsiraata almustaqiim, adigaanu kugu khasisaynaa cibaadadii, icaanana adigaanu kaa rabnaa. Wa iyaaka nastaciinu, maxaynu kaalmo uga rabnaa? Waxaan kaalmo uga rabnaa camalkan laynagu fardiyey iyo midka inoo bannaanba inuu inoogu kaalmeeyo. Shaqo intaynu qabanno markaa in laynoogu kaalmeeyo. Nastaciinu marka ay imaanaysa waxaa weye qof wax qabsanaya Ilaahay iigu kaalmeena leh. Ilaahay waan tabar yarahay, waan isku dayay intii aad amartay inaan sameeyo, Ilaahu iigu kaalmay. Hadday ahayd aniga dhinaca maciishadayda iyo noloshayda hadday ahayd, iyo hadday adiga ahayd cibaadadaadii, calaaqada aniyo addoommada naga dhexaysa miday ahaydba, Ilaahayo waan tabar yarahay, waan samaynayaay, adigaan kaalmo kaa raba. Waa sidaas macno. Maxaana intay iska fadhiisto cibaado lama imaanayo, wax camaloon la imaanayo male, Ilaahay adaan kaalmo kaa rabaa. Adduunyana uma shaqaysanayo, Ilaahay oo adigaan kaa rabaa. Rabbi subxaana wa tacaala qaadir buu ku yahay, laakiin wuxuu ina farayaa inaan asbaab la nimaadno, Allana subxaanahu wa tacaala aan kaalmaha weydiisano. Ihdinaa Ilaahayow na hanuuni asiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waa kay jidka mustaqiimka ee la sheegaya? Siraata aladiina ancamta calayhim, qolada aad u nimcaysay jidkooda Ilaahayow nagu hanuuni. Man hum? Waa sida aayado kale lagu sheegayo qolada loo nimceeyey wacayo. Haddaynu isweydiino, Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Sida aayadahaasi sheegayaan oo kale, waa ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, dadkii wanaagsanaa. Qoladaa jidkooda Ilaahayow nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday hayrkooda, waladdaaliin, kuwa baadiyaystay hayrkooda. Jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Qolada uu jidkooda yahay baa la tilmaamay inay yihiin qolada loo nicmeeyey. Kuwa laga cararaya, layska ilaalinaya, lilahi Ilaahayow kuwa ha nagu darina, waa la sheego hayri almaqduubi calayhim, alyahuud, waladaaliin oo nasaara ah. Labadoodaba labadaba way soo aroortay oo Qur'aankay ku soo aroortay. In loo cadhooday qoladan la yidhaahda yuhuud way ku soo aroortay, kuwa kalena inay daallin yihiin intuba way soo arooreen. Marka waa Alla subxaanahu wa tacaala markii loo sugay waxdaaniyadii, mahadoo dhan inuu leeyahay, sifaad wanaagsan oo raxmaan oo raxiim inuu yahay, maalik inuu yaho, cid kaleetoo mutasarifii aysan jirin adduunyadan iyo aakhiradaba, oo muxuu ahayey facaalun limaa yuriidi inaysan jirin, cibaadadii isaga loo khasisay ayaa Ilaahay waxaa layna baray inaan weydiisanno inuu jidka saxda ah inagu hanuuniyo. Jidka aynu rabnana waa laynoo tilmaamay oo waxaa la yidhi waa qolada loo nicmeeyey jidkooda kuwa ay yihiin. Aayadaha kale ayaa inoo sheegay. Kuwa laga cararaya laleeyahay iska ilaaliyana iyagana waa la tilmaamo, waxaa la yidhi waa qoladaas loo cadhooday iyo kuwa daaliinta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed ala ali slam.